Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Saaxiibada nagu xiran, waxaan joognaa xaafadda Wardhaliska ee degmada Dayniile. Saa ujeedin, waxaan ku dhex jirnaa gurigaan ku dhex jirnaa, guri bacweyna oo si VIP loo dhisay oo laba ande qeyb, hal qeyb waay, laakiin guriga dhexdiisa qolka fadhiga iyo qolka jiifka aad wuxuu yahay cajiib. Gurigaa marka laba mid waaye, laba qaabood ayaa shaqada wadnaa, laba qaabood ayaa shaqada wadnaa. Waxaan rabnaa kow, waxaan u rabnaa gurigan in ijaar gurigaan la dago, dadaa degnaa hadda way ka guureen. Waxaan rabnaa ijaar marka ugu horeyso in la ijaaro. Haddii aad tahay ijaarey, aad degan tahay degmada Daynile, gaar ahaan Wardhaliska areas aad degan tahay, waxaan ku leenahay nala soo xiriir, waa laga ijaaraa. Midda labaad maxay tahay? Beec waay. Haddii aad ijaaritay xitaa waa gadan kartaa, ijaar waa gashan kartaa. Waana xaafad aad iyo aad u fiican. Waxaan tusaynaa banaankiisa iyo gudihiisaba sidaa ujeediin. Tan labaad marka oo ijaarka ah, anaga tii koowaad ijaarka ah, midda labaadna waa midda beeca ah. Maxaa lagu rabaa marka? 27,000. Si qurux badan oo dhisan yahay guriga. Waxaan gudaha ugalaynaa qolalka iyo fadhiga, andhe qolalka iyo banaanka. Sidaa u aragtiin guriga, asxaabe. Waxay la jooga Injineer Sokorow.
Ijaarka meeqaa tiri?
Ijaarka 120 waay.
Marka asxaabta, waa saa ujeediin, lala socda. Dhulkana waa xaafadda, dhulka keligiisaa la gadaa, 27-da dhulkaa la gadaa.
Aad iyo aad.
Yacnaha qashinka alaabta dhan lagu xisaabinbo. Marka ka faa'iidaysaa kuleeyahay.
Dhulka loo xisaabiya.
Dhulka loo xisaabi kama gadan.
Haye.
Dhulkaa la gadabaa.
Soo bax saaxiibayaal, gudaha u galaynaa guriga. Marka ugu horeyso gudihiisaa gelaynaa. Soo socda. Meel qol waa koow, laba, saddex qol. Saddex qol miya?
Miyaa maxaa waa ujeedaano.
Qolkaan kii koowaad waay.
Qolka koo waaye.
Qolkaan koow waaye.
Kan labaad waa kanaa.
Qolkaan koow waaye, soo dhawaada.
Kan labaad waa kanaa.
Kii labaad waa kanaa.
Leeyahay.
Qolkaan fadhi waaye. Hadaartan jiifaa ka dhigi kartaa. Musquloo leeyahay, soo gal, soo tus, soo soco. Musqushoo leeyahay, majeedaa waxyaalaha cajiibka waxaa waaye laba musquloo gudaha ka leeyahay, midna banaanka waaye. Kan marka waa musqusha kale, qol kale waa. Hadaarta qol jiif waaye, hadaarta fadhiyaa ka dhigi kartaa. Soo soco. Qol kale waa cajiib aa ku jiro. Qol kale waa cajiib waa, isagana musquloo leeyahay. Isagana jiifna waa kuu noqaa, fadhi waa kuu noqaa, wixii dhan waa kuu noqonaa.
Musqushiisa waa kanaa.
Musqushiisana waa tana, waa musqushi kale. Fiiri, cajiib waa waxyaalaha cajiibka waa guriga kamid yahay. Tanna waa musqushi kale, waa waxyaalaha hadda muuqaalka maygu sheegin, waa musqushi kale. Qolka hadaarta fadhigaa ka dhigi kartaa, hadaarta waxaa ka dhigi kartaa jiifaa ka dhigi kartaa, kaasaa hadaarta waxaa ka dhigi kartaa. Taxliilkiisana waa tana guriga. Mafahanteen? Ijaar haddii u rabtid, nala soo xiriir, waa lagu keenaa, waa lagu tusaa, waa arkay, waa xaafadda Wardhaliska waa. Ahey, soo dhawaada. Laamiga muxuu noo jiraa, saaxiibkiyo, laamiga? Ya?
Lix boosaa ka xigta.
Laamiga wuxuu noo jiraa 1 kilomitr noo jiraa laamiga. Ya?
Waa kana laamiga hadda laga soo tagay.
Jayga haa, waa kana ma dhamaan.
Waa dhow yahay.
Ah, lix boos ah.
Lix boos camal.
Ah.
Okay, asxaabta, soo baxa. Marka ugu dambeynta waxaan leenahay gurigan waaye, aa ujeedin waaye. Wixii kale u baahantiin waa nii sheegay. Marka ugu horeyso ijaara loo rabaa, kadibna beec waa loo rabaa. Ya qiimaha ijaarka meeqa? 100. Iibkii la helan waa lasii gadi karaa. Qofka oo gata xitaa ijaarka waa ugu jiri karaa. Qofkii guriga gato, ninka marka hore laga ijaari wuu kusii jiri karaa, markaasba lacagtiisa uu sii shaqeynayay. Waana qiimaha 120 waaye. Marka asxaabta, soo dhawaada. Dayniile waaye meesha aan joogno, gaar ahaan xaafadda Wardhaliska waaye. Xaafadda Wardhaliska waan xaafadda yaqaano caan.
Afka hore
Afka hore waa laamiga ilaa lix bo aan boos, lix boos aa naga xigto. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah wixii kaloo macluumaad ah u baahatiin waa kaay. Soo dhawaada. Wax walbana waxaan leenahay asxaabay nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Saaxiibada nagu xiran, waxaan joognaa xaafadda Wardhaliska ee degmada Dayniile. Saa ujeedin, waxaan ku dhex jirnaa gurigaan ku dhex jirnaa, guri bacweyna oo si VIP loo dhisay oo laba ande qeyb, hal qeyb waay, laakiin guriga dhexdiisa qolka fadhiga iyo qolka jiifka aad wuxuu yahay cajiib. Gurigaa marka laba mid waaye, laba qaabood ayaa shaqada wadnaa, laba qaabood ayaa shaqada wadnaa. Waxaan rabnaa kow, waxaan u rabnaa gurigan in ijaar gurigaan la dago, dadaa degnaa hadda way ka guureen. Waxaan rabnaa ijaar Marka ugu horeyso in la ijaaro, haddii aad tahay ijaarey, aad degan tahay degmada Daynile, gaar ahaan Wardhaliska areadaas aad degan tahay, waxaan ku leenahay nala soo xiriir, waa laga ijaaraa. Midda labaad maxay tahay? Beec waay. Haddii aad ijaaritay xitaa waa gadan kartaa, ijaar waa gashan kartaa. Waana xaafad aad iyo aad u fiican. Waxaan tusaynaa banaankiisa iyo gudihiisaba sidaa ujeediin. Tan labaad marka oo ijaarka ah, anaga tii koowaad ijaarka ah, midda labaadna waa midda beeca ah. Maxaa lagu rabaa marka? 27,000. Si qurux badan oo dhisan yahay guriga. Waxaan gudaha ugalaynaa qolalka iyo fadhiga, andhe qolalka iyo banaanka. Sidaa u aragtiin guriga, asxaabiga. Waxay la jooga Injineer Sokorow.
Ijaarka meeqaa tiri?
Ijaarka 120 waay.
Marka asxaabta, waa saa ujeediin, nala socda. Dhulkana waa xaafadda, dhulka keligiisaa la gadaa, 27da dhulkaa la gadaa.
Aad iyo aad.
Yacnaha qashinka alaabta dhan lagu xisaabinbo. Marka ka faa'iidaysaa kuleeyahay.
Dhulka loo xisaabiya.
Dhulka loo xisaabi kama gadan.
Haye.
Dhulkaa la gadanaa.
Soo bax saaxiibayaal, gudaha u galaynaa guriga. Marka ugu horeyso gudihiisaa gelaynaa. Soo socda. Meel qol waa koow, laba, saddex qol. Saddex qol miya?
Miyaa maxaa waa ujeedaano.
Qolkaan kii koowaad waay.
Qolka koo waaye.
Qolkaan koow waaye.
Kan labaad waa kanaa.
Qolkaan koow waaye, soo dhawaada.
Kan labaad waa kanaa.
Kii labaad waa kanaa.
Leeyahay.
Qolkaan fadhi waaye. Haddaartan jiifaa ka dhigi kartaa. Musquloo leeyahay, soo gal, soo tus, soo soco. Musqushoo leeyahay majeeda. Waxyaalaha cajiibka waxaa waaye laba musquloo gudaha ka leeyahay, midna banaanka waaye. Kan marka waa musqusha kale, qol kale waa. Haddaarta qol jiif waaye, haddaarta fadhiyaa ka dhigi kartaa. Soo soco. Qol kale waa cajiib aa ku jiro. Qol kale cajiib waa isagana, musquloo leeyahay isagana. Jiifna waa kuu naqaa, fadhi waa kuu naqaa, wixii dhan waa kuu noqonaa.
Musqushiisa waa kanaa.
Musqushiisana waa tana, waa musqushi kale. Fiiri, cajiib waa waxyaalaha cajiibka yaa guriga kamid yahay. Tanna waa musqushi kale, waa waxyaalaha hadda muuqaalka maygu sheegin, waa musqushi kale. Qolka hadaarta fadhigaa ka dhigi kartaa, hadaarta waxaa ka dhigi kartaa jiifaa ka dhigi kartaa, kaasaa hadaarta waxaa ka dhigi kartaa. Taxliilkiisana waa tana guriga. Fahamtay? Ijaar haddii warabtid nala soo xiriir, waa lagu keenaa, waa lagu tusaa, waa arkay, waa xaafadda Wardhaliska. Ahey, soo dhawaada. Laamiga muxuu noo jiraa, saaxiibkiyo, laamiga? Ya?
Lix boosaa ka ag.
Laamiga waxaa noo jiraa 1 kilomitr oo noo jiraa laamiga. Ya?
Waa kana laamiga hadda laga soo tagay.
Jay ha, waa kana ma dhamaan.
Waa dhow yahay.
Ah, lix boos ah.
Lix boos camal.
Ah.
Okay, asxaabta, soo baxa. Marka ugu dambeynta waxaan leenahay gurigaan waaye, aa ujeedin waaye. Wixii kale u baahantiin waa nii sheegay. Marka ugu horeyso ijaara loo rabaa, kadibna beec waa loo rabaa. Ya qiimaha ijaarka meeqa? 100. Iibkii la helan waa la sii gadi karaa. Qofka oo gata xitaa ijaarka waa ugu jiri karaa. Qofkii guriga gato, ninka marka hore laga ijaari wuu kusii jiri karaa, markaasba lacagtiisa uu sii shaqeynayay. Waana qiimaha 120 waaye. Marka asxaabta soo dhawaada, Dayniile waaye meesha aan joogno, gaar ahaan xaafadda Wardhaliska waaye. Xaafadda Wardhaliska waana xaafadda yaqaano caan.
Afka hore
Afka hore waa laamiga ilaa lix go-aan boos, lix boos aa naga xigto. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah wixii kaloo macluumaad ah u baahatiin waa kaay. Soo dhawaada. Wax walbana waxaan leenahay asxaabay nabadgelyo.